Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee Boosaaso ayaa ka hadlayay arrimo ay ka mid yihiin safar shaqo oo uu ku tegay magaalada Muqdisho, bandhig faneed uu magaalada Boosaaso ku qaban lahaa fanaanka Nimcaan Hilaac oo la baajiyey, iyo dhismaha wadada weyn ee isku xidha magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waxa uu duqu ka warbixiyey shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha oo uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay isaga iyo duqa magaalada Baydhabo.
Runaantii waxaan u tegay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay'adaha UN-ka ah oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halkaa ka soo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacayaasha ku saabsan, waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee u qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caam ah loo wada xaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in 2019-ka qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacayaasha in fulintoodii insha Allahu tacaala loo kaco.
Sidoo kale waxa uu duqu ka hadlay dhismaha wadada weyn ee magaalada Boosaaso oo dhaqaale xoog leh loo ururiyey, waxaana uu duqu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha wadadaasi.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala laamigaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu bilaabo. Haddii laakiinse shacabku aysan sugi karin inta laamigii aan isleenahay laamigii meeshii tayo lahaa laga soo dhiso, annagu lacagtii waa haynaa, berriba waa bilaabi karnaa in qasacadihii iyo daamuurtii inaan isku shubno oo laamigii saarno. Taasna waxaan ka fikeraynaa wax ka imaan doona berrito, waayo laamigan waa ka isticmaal badan yahay kan xaafadaha, waa ka isticmaal badan yahay laami walba oo magaalada la maro. Ma maraan baabuurta reer Puntland oo keliya, waxa mara dhammaan gaadiidka Soomaaliya u kala goosho idin. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajeynaynaa sida u dhaqsaha badan in hawsheedu ay kusoo afjaranto.
Ugu dambeynna waxa uu duqu ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd waxa uu ka ogaa bandhig faneed baaqday oo magaalada Boosaaso uu ku qaban lahaa fanaanka Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac iyo DJ Subeer, waan ka xumahay inaan magaalada isugu imaan weyno. Waa jeclaan lahaa inaan magaalada isku soo gaarno ininkoo jooga iyo anigoo jooga. Waana fanaaniin Soomaaliyeed oo waxa weeye anagana wax maadaama mas-uuliyiintii degmada aan nahay, waxa waajibna waa qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Boosaaso yimaada inaanu soo dhaweyno gacmo furan oo si walaaltinimo iyo eheltinimo leh. Run ahaantii showgaas anigu waxaan kala socday wax la odhan karo wax iska yar. Haddii ay walaalahay u imaan lahaayeen magaalada ama u yimaadeen inay magaalada yimaadaan, dee magaalada waa magaaladoodii, waa dalkoodii, inay bartaan oo dadka bartaan waxa weye cid ka maanacaysa ma jirto. Laakiinse qorshaha kan ah in guddoomiyaha degmadu uuna infeydgareeyey oo guddoomiyaha degmadu na casumay, runtii taas waxa weeye waa aad baan uga xumahay. Mana aanan casumin umana aanan yeerin. Inaanu telefoon ku wada hadalnay markii showga uu kasal garoobay uunbaa codkayaga ismaqal isugu kaayo horreysay. Waan kusoo dhaweyn lahaa run ahaantii haddii aan magaalada aan isku soo gaari lahayn.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.